Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qarka u saaran inay u go'doonto fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Magaaladan ayaa saddex jiho ka mara webiga, iyadoona fatahaadii biyuhu ay sameeyeen ku go'ay dhammaan beerihii ku yaalay jiinka webiga. Waxa ayna qarka u saaran yihiin biyuhu inay gooyaan waddooyinka magaaladan soo gala. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Weliid iyo saraakiil militari ayaa maanta kormeeray goobaha fatahaadda uu ka sameeyey biyaha webiga. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inooga warramay xaaladda xilligan ay wajahayaan.
Magaalada dhan hirimaas ilaan keligeena hore oo inaan habeeyo baan ilaan sifalal um digtoonoodo ilaan hal kormeer yaal badiyoy, maalin walbi kooyoy, maalin walbi habashidii dalbado haay diro haay. Hadda maasha Allah loorada la sheeri arago haay iikin maasha Allah dadaalin suubiyen hadkida dareen daraad markaan kooyagi biyo inta kusoo korshi waaye. Hadda maasha Allah suubiyen. Hadda waxaa sungu baahan ina un geegan ilaan ina sifal munkirtan iyo sungu baahan kooyokin ina un mahadnaq ila mahadnaq naisinsi mahadnaqno iyo baan hildhibaanagin woko ni kor suruyuba ila kor suruyin ka argoyta way degmada Malable, gaar ahaan tuulid Malable waldhe inta degmada Awdheegle tuulid Malable yalde degmadan hadda lasoo deegi intaana laku guuru barto guurtaan way guuri ku baxayaan dad shay sidaan ku baxayaan halaas may weela biyoogan hunjey yaan ku baxayaan ku guureen. Hadda waxaan baahnaa inaan un nini suubiyo dhib u kal un nihaay ma jirto. Kan kal ma in baahnaa biyoogan argoytan kan biyo la dham kor ma eh biyo agaaran waaye. May sungu baahnaa inaysan eel nin suubisaan iyo sungu baahnaa.
700 hectare ka gota meela, yani wal hadda una gargaar un aragna male. Haddana tiidiyawa haddana tangaana haysate way fadaana in gacan la noo siiyo, yani dhulka hadda gacan la noo siiyo. Haddii dhulka enjegana gareedir iyo aan baahana cara la soo qaada la sheena muuji cara meel wadaa la saaraa ma jiro baldoos wal ma ku wadaa.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Weliid oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhankiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqda bixiyaba ka dalbaday in dadkan loo gurmado.
Runtii shacabka baahiyo badan ay qabaan. Webigii oo fatahay oo aad arkaysaan oo fatahaad sameeyey oo biyihiisi fatahay oo aad arkaysaan, runtii qayladhaan yaraan sameynay, xoogaa jawaano ah oo 2000 gaaraya ayaan soo dhiibnay. Koley iskuduwaha caafimaadka asagaan u keennay. Waxaan rajeynayaa marka iskuduwaha caafimaadka inuu wixii laga qaban karo oo biyo celintaas lagu celin karo in lagu celiyo oo laga shaqeeyo ayaan rajeynaya insha Allah. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay mataqaanaa bulshadan waxay u baahan tahay. Runtii annaga markaan imaano, annaga ka xildhibaan ahaan markaan imaado deegaankan, micnaheeda waxa waaye waxaa matalayaa shacabka codkoodaan ku fadhiyaa. Shacabka baahiyadooda iyo waxay u baahan yihiin inaan sheegana waa wax dastuuri ah oo dastuurku qoraayo oo iyo xeer hoosaadka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu baneeye. Waa shacabkan waxay dalbanayaan biyo xireenkaas oo ilaa iyo 2000 oo jawaano ah aan usoo dhiibnay isku duwaha caafimaadka, guddoonka caafimaadka. Laakiin waxaan rajeynaynaa sida uu laba taliyo guutada ah iyo taliye Farxaan Malaay iyo Cali Mahdi ay sheegeen iyo saraakiisha dhammaan in ilo la sameeyo, ilo meelo biyo ay ka baxaan, kule tubooyin iyo waxaasaa loo baahnaanaya. Waxaan kala kaashanaynaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha.
Waana Ibraahim Mayow oo idinkaga soo warramaya Awdheegle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan.